Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwihii hore oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada booliiska gobolka, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka. Isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, oo ugu horey madasha ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddaduu xilka hayay.
15-kii bishii May 2018-kii waxaanu samaysanay markii horeysay qorsho bilaa 6 bilooda sanadlaa baanu samaysanay oo aanu kaga hawl baxnay markaa meekaa dhibaatay tiilay, waayo waxaweye beriga gaar baa lagu jiray. Cusbitaalka marka uu nimi wuxuu 4 bilood buu mushaar lahaa. MCHada gaar bay galeen. MCHada markaa ka furnaa gobolka waxay ahaayeen 15. Maanta waxaa ka furan 28 MCH iyo 20 health post ayaa ka furan. MCHada aan furnay waxaa ka mid ahaa Caaqilyare oo dowladdu dhistay, Cali Xuseen oo community u dhistay, waxaa ka mid ahaa Taalabuur, Shasha Cadde, Gebageba, Nasiye, Harada, Cali Ciise, Riyo Xidho. Waxaa jiray cusbitaalka maanta nimiyo iyo maanta siduu yahay diwakaafka kala dheeri. Waa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Maanta qaybaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaybta keliya lagu safeeyo oo weligii gobolka Togdheer aanu yeelan, qaybta orthopedic-ga, labadaa qaybood oo lagu kordhiyey iyo qaybta dialysis-ka. 26 baymuwaan wax loo yaqaan qaybaha goonida. Lixda cusbitaalkaa dhistay, 20na waxaa dhistay dowladda. Qayb kasta iyo waar kasta indhiina idiin macalina refresh baa lagu sameeyey. Mahadnaqayaa hay-adda HBA, Save Children, World Vision, Bisha Cas, iyagana aad iyo aad baan horreeya. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan leeyahay, war si ay ula shaqayn jirteen si ka wanaagsanba aadan ula shaqeeya, anna diyaar baan ahay.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Caseer, ayaa isaguna codsaday in lagala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa caafimaadka gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqayaa Aadan Cilmi iyo Dhakhtar Cabdi Suudi oo aad iyo aad gobolka uga soo shaqeeyey. Waxaana leeyahay Ilaahay hayda ka abaalmariyo. Waxaa ugu muhiimsan in gacmaha layswada qabsado oo danta gobolka laga shaqeeyo oo dadkeena liita, dadkeena baahan dee wax loo qabto.
Agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, xildhibaan Mubaarak Bidhi, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo xubno ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub, siina sagootiyey isuduwihii hore.
Waxaan uga mahadnaqaya Aadan Cilmi Diiriye muddadaa uu joogay sidii wacan ayd ee loola shaqaynayay, waana muddadii ugu dheereed intaan caafimaadka anigu joogay caafimaadka Togdheer madaxdiisa ugu sarraysaa ugu khilaafka yaray, cid walba oo og tahay.
Usido waanu soo dhaweynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa haddii la idhaha haddaan anigu agaasime cisbitaalka ahay.
Isuduwaha cusub Aadan Casiir, Ilahay waxaan uga baryaynaa in xilkaa loo soo magacaabay oo xil culusa in Ilaahay ku asturo oo u fududeeyo. Aadanna waxaan leeyahay, Aadan Cilmina, isuduwihii horena, Ilaahay maaragtay wuxuu qabatay ka abaalmariyo. Waqtiya adag ayuu kasoo shaqeeyey gobolkan oo xanuuno badan ka dilaaceen, uu nagala soo dabaashay, shaqo badan oo qabtay.
Anigoo afkii isuduwayaasha gobolka ku hadlaya, miiska isuduwayaasha gobolka aali waan kusoo dhaweynaynaa Aadan Malay. Waa wada naqaanaa, waa ninaan la soo shaqaynay, waa nin wax badan soo qabtay, isagana waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtayna Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Allaha u fududeeyo xilka cusub Aadan. Aadanna waxaan leeyahay intii aan joogay runtii dadaal badan buu muujiyey. Wixii aad dadkaaga u qabatay, dadkaaga u qabatayna jasaaka Allahu khayr weeye. Ilaahay dee jasaaga kaa siiyo.
Waxaan leenahay, doctor, soo dhawow, insha Allahu tacala. Ilahay xilkaa kuu fududeeyo, waa kuu ducaynaynaa, waa ku barbar taagana insha Allahu tacaala. Isuduwihii horena waan u ducaynaynaa isagana Ilaahay subxana wa tacaala in uu faraj khayr qaba iyo meel wanaagsan geeyo.
Waanu soo dhaweynaynaa doctoorka Aadan Casayr, naguma cusba, waa inankayagii, waanu soo wada shaqaynay, waanu soo wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maanta oo ah inaynu isuduwii horena u ducayno. Nin sahlan muu ahayn, nin shaqo badan buu ahaa, har iyo habeen ma fadhiisan jirin. Wixii wanaag uu qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo, ninka dambena Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaalmeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo xilka u kala wareejiyey labada isuduwe ayaa la dardaarmay isuduwaha cusub, isuduwii horena ku ammaanay waxyaabihii uu ka qabtay gobolka muddaduu xilka hayay.
Isuduwihii hore Aadan waa hambalyeynaynaa, waanaynu sii nabadgeliyeynaynaa. Aada iyo aad waxaan ugu ammaanayaa.
Intii uu joogay wasaaradda caafimaadka ee gobolka, shaqadii wanaagsanayd, firfircoonaantii, dhowrimeylkii iyo runtii daacadnimadii uu ku waday shaqadii loo idmaday ee caafimaadka. Runtii waxaan qirayaa inuu wax badan ka qayb qaatay oo caafimaadka wax badan ka qabtay iyo weliba shaqada guud ee qarankaba uu ka qabtay. Isuduwadeena cusub Aadan Casayr, dhakhtarka weyn, waa soo dhaweyneynaa. Xilkaa loo maaragtay igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.